Waxaan tegaynaa waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan xadka deegaanka Tigray. Xadka deegaanka Tigray waxaa lagu arkay taangiyo saf ballaaran ku jiro oo maaragtay saa u taagan oo afkooduna xagga ay u wada jeedo gobolka Tigray. Xadka deegaanka Axmaaradana tuban yihin baa la yidhi. Warbaahinta waa laga qariyey oo dee gobolka Axmaarada inta badan miidigu ka go-an yahay, korontadu ay ka go-an tahay, waa meel ay jamhadi ay ragaadisay oo ay jamhadi ay ka dagaalamayso. Sidoo kale dowladda Etoobiya baryahan waxay bilowday mucaaradka gudaha inay dhahdo waan midaynayna iyo dowladda oo hal mowqif baan ku wajahayna xaaladda dalka Eritrea. Ma la dhihi karaa Abiy Axmed wuxuu dareemay culays badan, hadduuna jabhadahan iskala hadlinna inay jabhadahan usoo raaci doonaan Eritrea?
Waa usoo raacayaan. Sababta waxay tahay markuu jabhad, markuu ciidamadiisa geeyey xuduudaha oo xuduudka Tigreega geeyey ama xuduudka Eritrea oo geeyey, waxay ka dhigan tahay in dagaal soo socdo. Dagaal marka hadduu soo socdo, Tigreega dagaalkan iyo Eritrea iyo Etoobiya dhex mara uu saameynaa. Wuxuu u saameynaa aagga lagu dagaalamay, aagga ciidamada la geenaya, aaggoodii waay, xuduud ay la leeyihin, daris ay leeyihiin. Marka mar walba waxaa waaye jabhadda hadday lacal Eritrea iyo Etoobiya isku dhacaan, jabhaduhu waa ka qayb qaadanaya, ama Axmaara ha noqoto ama maxaa la Tigray ha noqotee, dagaalka way gelayaan. Abiy Axmed iyo dowladdiisana burburin doonaan. Waa sharci taas, waa waddada keliya. Sababta Afwerki markuu Etoobiya burburiyo, asagoo madaxweyne kama noqonayo, xilna kama rabo, laakiin nimankan xilay rabaan. Marka maxay ka faaidaysanayaan? Jabta ku socoto ama guuldarada ku socoto ciidamada Etoobiya ka faaidaysanayaan. Marka Afwerki diyaaradu soo kiciyey, waa dul hahaabayaan, weli waxba maysan ridin, laakiin way dul wareegayaan. Weerar qaawan waay Afwerki asagana soo qaaday. Itoobiyana isdifaacid iyo boolo xofteena waddaa iyadana. Weli diyaaradu may kicin, taangiido iyo hubka culus jida hore ku wadaa. Nimankan waxa waaye already way ku talagaleen oo diyaarada casriya ay dul marinayaan oo saacad kasta duqeyn karaan. Marka cabsi dagaala jirto, Eritrea iyo Etoobiya waa laisku faatixin doonaa, qolada adkaataa la arki doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolba wixii kasoo kordha waqooyiga dalka Etoobiya halkan ayaynu soo gudbin doonaa. Deegaanka Soomaalida khilaaf waxaa ka taagan fariinta ka timid Addis Ababa ay ahayd ururka ONLF waa in la keeno ayagoo siyaasad midaysan leh. ONLF waxay ku sheegtay ONLF uu la kulmay Mustafa Cagjar inay ahayn xoogag shaqo raadsaday, laakiin ONLF ay sideedii un tahay, shakhsiyaadka ka baxa ee xagga BB da tagana inayna ONLF ayna matelin. Ma la dhihi karaa khilaaf un bay abuureen?
Ha, waa sax dee. Marka ONLF waxay tirahday, waxaa hadlay afhayeenka Hirmoogi, wuxuu sheegay in cid walba oo ka baxda ONLF inaan loo joojin doonin. Sababta waxuu sheegay ONLF waxay ka kooban yihiin 180,000 oo xubnood. Ha, marka haddii wuxuu yidhahday kuwa dowlad deegaanka kasoo hadlay oo 20 iyo dhowr gaarayo, wuxuu yidhi way ka tirsan yihin oo ONLF ka tirsan yihiin, laakiin haddii wuxuu yidhi ay si kale ama waxaan xisbiga u cuntamen hadday keenaan, wuxuu yidhi anagu uma joojinayno. Laakiin shir kale wuu jira asna Nairobi ka dhacay, shirkaas kale naftigiisa wixii kasoo baxa ogaana kama hor dhaceen uu yidhi. Kaasna haddii oo maxaa la yidhaha dowlad deegaankii aan isku dhiibnay, waan dhex galnay BB hadday dhahaan, annaga beryan ka noqonayna uu yidhi. Marka wuxuu yidhi wax weyn kama soo bixi karaan, waa wax laisla og yahay oo xisbiga qolada fulinta 10,000 waa uu dhahay, inta kalena waa 180,000 xisbiga memberka ah. Marka uma istaajin doono yidhi. Xisbigu waa xisbi weyn, magac leh, shuruucuu leeyahay, qaab looga bixi karo iyo qaab looga geli karo wuu leeyahay. Nidaamkaas in la raaco oo qolo walba ee waddadaas martaa loo baahan.